Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku tahan page-kii waa idin salaamay. Waxaan ka hadlaynaa maanta si guud maxay ilmaheena nagu leeyihiin oo xuquuq ah, oo anaga ka waalid ahaan maxay ilmaheena nagu leeyihiin. Saddex arrimood iyo kusoo wada aruureysaa wixii aan kasoo sheekeyn oo dhan. Cunuga saddex arrimood oo rasmi inuu kugu leeyahay intuu dhasho ilaa intuu kaa weynaado oo mas-uuliyaddiisi ay kaa wareegsato oo dad isaga si maamulo u noqdo. Koo, tacliimuhu umuura diinihi, maxay ahayto, kulla marxalatin inaad barto diintiisa, calaaqatuhu maca Allah, xiriirku Ilaahay la leeyahay, rabdu libni bikhaaliqihi, ilmaha inaad ku xiriiriso Allihii sameeyey subxaana wa tacaala, calaa xasabi alcumri, inta uu joogo, 5 sano kan joogo iyo kan 10 joogo isku si uma tarbiyanaysa, kan 10 joogo, kan 15 joogo isku sima. Marka maraaxisha adoo la soconaysid da-da uu joogo cunuga, inaa diintiisa inaysan, maxay ahayto, khalqal ka gelin oo qof diintiisa, maxay ahayto, diinta Islaamka ku barbaaraysa inaa noqdo. Midda kale labaad uu kugu leeyahay waxaa waaye wiqaayatuhu wa ximaayatuhu, caafimaadkiisa si taama inaa u ilaaliso oo oga warqabto oo amraadda, cudurrada iyo xanuunada aad ka ilaaliso. Wixii Ilaahay qadarteeda waa meesheeda, ama xanuunka cunuga ku dhasho kale waa meesheeda, ama indhalaan ku dhasho, ama dhagalaan ku dhasho, ama jiisnimo curama ku dhasho, ama maskaxdiisa, taa waa qadar Ilaahay, ama xanuun kale uu kusoo wajaho. Laakiin dayac iyo mas-uuliyad darro darteed inuu cunuga xanuuno ugu dhacaan oo markaas cunug xanuun la socdo uu noqdo oo waalidka sababtiis uu ku noqdo, taasna mas-uuliyad darro waa. Ilahayna hadhow waa kaala xisaabtami doonaa subxaana wa tacaala. Idan intii karaankaada waxaa la rabaa caafimaadka ilmaha, jamiici jismihi inaad ilaaliso, indhihiisa, maxay ahayd, wadnihiisa, habdhiskiisa jismiga, ilkihiisa, kulli lixdiisa lixaad, gacmihiisa, lugihiisa, all of madaxiisa inaad ka ilaaliso caafimaad darro inay adi sababta ugu noqdo, inay sababta ugu noqdo. Taasna maxay ahayto waalidiinta laga rabaa. Oo maxay ahayto jirooyinka Nabiga Ibraahim muxuu dhaha: "Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin", haddaan xanuunsado Ilaahay baa caafinaya. Marka inaad ku dadaasho caafimaadkiisa, hadduu xanuunsadana aad daaweyso oo dhakhtarkii how maxay ahayto xanuunka haaye aad maxay u geyso, u kaaga daawo kaaga qoran. Tacliimu umuuru dunyaahu, noloshiisa adduunya inaad barto, skills, mahaaraat ulxayaat, nolosha waxyaabo su u noolaan lahaa inaad barto, oo maxay ahayto qaabku u noolaan lahaa, iyo mihna, xirfadu ku noolaan lahaa, xirfadu ku noolaan. Taasna inaan fahna iyadana muhiim waaye. Professional people, dad xirfada, maxay ahayd, xirfadaha waa shay qaaliya ummadaha adduunka ku xisaabtamaan, dowladaha ay ku xisaabtamaan, bulshada. Dadka xirfadda xambaarsana markasta qofka xirfadda leh wuu ka fiican yahay qofka xirfad la-aanta ah. Maxaa xirfado ah marka maxay tahay jiro qofka ku noolaan karaa oo culumta caqliga qofka baniaadamka u baahay? Culumtiisa diin waa sheegna, waa tii aakhiradiisa ilaalinaysa oo Ilaahay subxana watacaala ku xiraysay, oo inuu maxay tahay janno ka galo, naartana ka badbaado. Mihnad dunya maxaana iga baahan yahay? Xirfadii aan anigu u awoodo, asagana uu maxay ahayd uu rabo. Maxaa u hore maxay ahayd kamid ah? Dhakhtarnimadii, dibiga oo kaleento, handasa, injineernimadii oo kaleento, ziraaca, beerihii oo kaleento, xirfadihii gacanta, harqaankii, korontadii, saacadihii, alaabta sameynteed, kulli waxaasoo dhan in maxay ahayd midkii asaga markaas pilotnimadii, diyaarada, kabtankii markabka, kulli wariyanimadii, saxaafadii, kulli maxay waa xirfadaha adduunka la barto oo qofka uu ku takhasuso si ugu noolaado, meheradii shaqo ugu noqoto. Ayadana taas waalidiinta cunugaad inaad xirfad guddoonsiiso waa ka wanaagsan inaad dabaq u dhisto iyo inaad daaro u dhisto. Waxaa ka fiican inaad meherad u sameyso oo markaa ugama baqaysid fakri iyo duruuf inay soo wajahdo, waa qof muktasaba oo dhaqaale soo saaran kara isaga uu noqdo. Marka taasna waa xuquuqda ilmaha ay kuleeyahay. Marka waxay kusoo aruureysaa marka xuquuqdii ilmaha saddexdaas shay aan sheegnay: umuurtiisa diineed inaad ilaaliso calaa xasabi cumrihi, inta cimriga uu joogo inaad ilaaliso, oo markaa markasta sanad dhowrkii sano uu joogo, maxay tahay da-da uu joogo, inaad shay diinta kamid ah barto, maxay ahayd Qur-aankii u horeeyo, axaadiistii, tafsiirkii, fiqigii, ilaa 20 sano uu kasoo gaarayo. Taas marka maxay ahayd waa waajibka koowaad ee waalidka ahaan ku saaran. Amraadda iyo ilaalinta cunuga caafimaadkiisa iyo jismigiisa inaad ilaaliso ayadana waa waajibka labaad ku saaran. Waajibka saddexaadna waxaa umuurtiisa adduunyo inaad barto, adduunta adduunyo inaad barto oo xirfadu ku noolaan lahaa u samayso, oo markaa cunugii ka dhigto qof qaadir calal kasbi ah, qof noolaan karo, wax soo saaran karo. Maxay ahayd gabadhiina ay noqoto qof mas-uuliyad qaadi karto. Intaas marka hadduu cunuga kaa helo, tarbiyadiisa way kaa dhamaystirantay, way kaa dhamaystirtay. Xaqii waajib waalidnimo oo kugu lahaana cunugaas waa dhaxal siisay. Waa marka waa saddexdaas shay: umuurtiisa adduunyo iyo midiisa aakhiro, iyo cunuga oo caafimaadkiisa ilaaliso, iyo maxay ahayd iyo amraadii cudurrada ka ilaaliso. Intaasuu darsigeena nagu egyahay.